أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام.
Waxaad kale baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecada Islaamka.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa.
Dabcan waa aragteen oo YouTube-ka marar badan baan ka maqanay, saacado badan, maalmo badan, xageed ka dhacdaydaasaa layleeyahay. Anna waxaan idhaa mar walba waa hawsha hooyada, hooyada hawsheeda ayaan ku maqanahay.
Macallimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaa ku arkaysaa.
Hooyooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala awlaadda haynoo wada barakeeyo dhammaan waalidiinta.
Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.
Innagana waalidiinteenii Ilaahay subxaanahu watacaala inta noolna cimri dheer iyo caafimaad haynoo siiyo, intii inaga geeriyooteenna Allah ha u naxariisto, jannaat alfardows ma'waahum wamasiirahum Allah ka dhigo. Dabcan waxa weeyaan routine qeyb ka mida runtii routiinka maalintii aan qabto amba gelinka hore aan qabto weeyaan. Waa arkayseen quraacdu waxay ahayd malawax. Malawaxaasi waxa aan sameynaa subaxdii ayaa maaragtay malawaxa lagu quraacdaa. Haddii lagu quraacdana qeyb kamida ayaan caagad kusii qaataa oo aan baabuurka kusii qaadaa, oo hadhowto marka dugsiga qur-aanka subaxdii aan u kalahno laga soo baxo, xataa intayna maaragtay machadka gelin la cunaa, amba marka machadka laga soo baxo marka gaarigaan iskaga dhex dhiganaa in yaroo maaragtay malawaxa qeyb kamida, qeybna subaxdii baa orod lagu cunaa marka lasii socdo. Marka dugsi qur-aan ayaa 6da subaxnimo noo bilaabma, alxamdulilah. Kadibna machadka ayaa la galaa, ciyaalku ay tagaan dugsiga qur-aankana waanu wada dhiganaa. Marka heblaaya intay idinka maqan tahay maxay qabataa heblaaya halkan Hargeysa oo maasha Allah magaaladii oo dhammeed muddadiina baabuuro wada iibsatay. Dadkeenu markasta waxaan idhahdaa waagii hore ee dee reer miyiga lahaa amba dadka qeybta reer miyiga maaragtay loo badnaa, yani waagii hore waxaad moodeen anigu reer miyaha, runtii anigu miyiba maaqaan, laakiin waxaan ka wadaa yacni dadkeenu markii ay magaranaysaa dee miyiga u badnaayeen intaan xadaaradda iyo maaragta horumarkan badan la helin, waxay dee dhaqan jireen, welina ay dhaqdaan xoolaha. Laakiin hadda sheekadaas way isbedeshay, waxaa la dhaqdaa baabuurada ayaa la dhaqdaa. Caasimadaha iyo magaalooyinka shanta Soomaaliba waxaa ka buuxa baabuuro, Hargeysina waa mid ka mida. Halkaasi ayaa waxaan kugu yidhi magaaladii meel la kala maro cidhiidhi iyo zaxmad iyo baabuuro meel walba socda, maasha Allah. Malaha dee qoysas badan badan, qoys walba odhan kari, laakiin qoysas badan baa baabuura le, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadday tahay baabuurada lagu shaqaysta iyo hadday tahay baabuurada caadiga ee shakhsiga ee faamiliyada maaragta u adeegaba. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, halkaasi waa marka videogan aan duubaynaa, waa markaanu soo rawaxaynay ee ciyaalka aan soo wadeeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, magaaladii saan soo sheegay waa wada baabuuro. Haddana makaariyooni baad iska eegi, ma qof lugaynayo oo jidkii baabuuradii hormaraya oo maaragta aan xataa dhinacyada iska eegahayn markuu jidka ay goynayaan, oo hadday rabaan dhinac jidka tooska aan u goynahayn, hadday rabaan jidka baabuurka kula socno ka hor soconayaba yaa. Marka run ahaantii marka aad magaalada ku dhex wadaysid Hargeysa baabuurada, aad iyo aad iyo aad attention badan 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 inaad markasta si fiican usoo jeedid oo maaragta aad aada uga fiirsanaysid dadkaas weeyaan. Dabcan jidadkiina meelaha qaar baa roobkii sii jajabiyaa. Halkan waxa weeyaan doox ka mid a dooxyada magaalada, labada dacal ee magaalada maaragta isku xidha. Marka waxa weeyaan marmarka qaar roobabka ayaa sii jajabiyaa, isagoo mar walba dooxyadu ay iska yara raf yihiin. Runtii dowladda hoose, khaasatan dowladdan hoose hadda maaragtay ka jirta magaalada Hargeysa, aad ba u shaqeysaa, hadday nadaafad tahay, hadday jidad tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilahi subxaanahu watacaala xoogga iyo caafimaadka iyo dadaalka Allah inoogu wado, maasha Allah. Roob bab ayaa soo da-ah, maasha Allah, fiidkii. Marka roobkii maaragtay xalay oo kale soo da-ay, maalin labaadka wuu qoyan yahay maaragtay dooxu, biyo xooga yaro biyo ayaa ku jira. Marka waa iska dhiiqada iyo biyahaasi ayaa la dhex soconaya, maasha Allah. Marka waxa weeyaan xilli roobaad ayaa hadda lagu jiraa, oo maxay ahayday maalin walba amba maalin dhaaf amba labadii maalmoodba mar ayuu roob wanaagsan uu noo da-aa, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Dabcan roobku waa wax lagu farxo, waa nimco iyo raxmad Ilaahay subxaana watacaala inoo furay. Hana iloobina xilliga roobku daayo inay tahay waqti kamida waqtiyada ducooyinka la ajiibo. Marka caruurta ha loo duceeyo, oo nafta ha loo duceeyo, oo waalidiinta ha loo duceeyo, oo dalka iyo dadka iyo dowladahaba ha loo duceeyo, oo markasta markasta maaragtay wixii khayra muslimiinta oo dhan ha loogu duceeyo biidni Illaahi tacaala. Qof walba muraadka uu leeyahay maaragtay aan macsida lahayn Ilaahay midigta ha ka siiye. Markasta xiliyada roobku uu da-ayo waa xiliyada samada furanta, aad ha loogu duceeyo, khaasatan caruurta. Ducada waalidka, adigoo awalba waalid ah, haddana marka ay xiliyadaasi ijaabada aad maaragtay ducada ay mustajaabka tahay aad la kusii beegtid, kasii wacan oo kasii wanaagsan insha Allah biidni Illaahi tacaala. Markaasi waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah, baabuurkan waxa uu leeyahay laba calan oo yaryar oo halkaa ku dhegan, maasha Allah, oo qurqurux badan, oo maaragtay ashahaadii laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Markaasi maasha Allah waad yaabaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, dadkii siday u socdaan maba kala jeclaba, dhinacyada ma eegayaan, ma maxay hayday, maba kala jeclaba. Waa adigu iska fiiri, haddii kale waxa weeyaan aday ku taalla. Maasha Allah tabaaraka Allah. Calamadaasi waxa baabuurka ayay ku dhegan yihiin, dhinac kasta oo u leeco ma dhacayaan, waa meesha lagu dhejiyey baabuurkan ku gadanay, maasha Allah. Halkaasi waa dhismo maaragtay dowladda hoose oo maaragtay dhismaha cadaanka ah, waa dhismo hadda la dhisay oo weli gacanta lagu hayo oo dhismooyinka dowladda hoose ah. Marka xafiisyadii dowladda hoose weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaas alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeyaan in aan maxay hayday magaalada aan idin daawadsiiyo, oo marka aanu soconno ee aanu maaragtay danaha iyaga u soconnaba, dee howlaha maaragtay hooyada iyo maaragtay kalahaada iyo ciyaalka loo adeegayo iyo maaragtay iskuullada iyo meelaha la tegayo, insha Allah intaanu kilibyadan oo kale idiin soo duubno ayaanu magaalada idin daawadsiin doonaa biidni Illaahi tacaala. Waa iska garanaysaan oo waxa weeyaan run ahaantii hawada wadankeenu waa hawo aad iyo aad iyo aad u macaan. Walaalaha kusoo wajahan wadanka ee jecel inay wareystaan maxaanu soo qaadanaa, run ahaantii waxaan odhan karaa wax walba oo qof bani aadan u baahan yahay wadankeenu wuu yaalaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala hainoo siyaadiyo nimcooyinka ee aan cadad iyo xisaab aan lahayn. Allahuma laka alxamdu walmina, maasha Allah tabaaraka Allah weeyaan. Alxamdu lilaahi xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiih, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaasi guriga marka aan soo gaaro waa arki doontaan hawshii hooyada, maba fadhiistaba. Haddaan sidaa baabuurka u baarkan garayo, toos kijada ayaan ka galaa. Qadakaris caruur iskuul laga keenay, waa iska garan kartaan oo iska gaajoonaysa. Marka maasha Allah tabaarakallah, halkan waa qadadii ayaan kasoo tuurayaa. Bariis ayaan maaragtay sameynaya, maasha Allah tabaarakallah. Bariiskaasi waxa weeyaan dabcan baradhada, dad aada u yar baa baradho ku dhex karsada bariiska. Baradhada waxaan sameeyaa, waan shiilaa, hilibka ayaan la shiilaa si fiican si fiican si fiican baan ugu qaleeyaa, ku shiilaa. Haddii si fiican loo shiilo, isla waqti ayay ku bislaadaan bariiska iyo baradhadaas isla bislaadaan. Baradhada dabcan dad badan baan ku karin bariiska, laakiin waa tips fiican oo talo fiican runtii. Baradhada dhexaadka ee aan aadka u waaweyneyn ayaad la shiilaysaa maaragtay hilibkii iyo iminka waxa weeyaan in yaroo aan ku qalaynayo oo hilib yar oo ah geel iyo kuruskiisii iyo in yaroo jiidh ah oo geela iyo khudradii, baradhadii, basashii, barbaroonigii, maasha Allah. Halkan waa xawaashyadeydii, haylkii, qarfihii, dhagayarihii iyo xawaash bariiskaasi. Wadankan umaan ku arkay xawaash bariiska runtii. Xawaash bariiska noocan saa u xidhxidhan aad iyo aad baan u jeclay anigu. Toontii wixii oo dhan baan maaragtay halkaa ku diyaarsaday, maasha Allah. Halkan xawaashyadii, maraq digaagii, wixii oo dhan baan isku wada daray. Markaasi bariiskii ayaan ku daray, maasha Allah. Isku walaaq dhag yaa iska dabool, iska yara maaragtay u diyaargarow salaadii duhur iyo maaragtay in qadada in yar kadib la qadeeyo, maasha Allah.
Marka waxa weeyaan hawsha hooyadu waaba uu isku daba taxanta, ciyaalkii keen, haddana kijadii toos ka gal. Maasha Allah, dadka qaar baa odhanaya, "Faatima Muna, maxaad inan u qabsan weyday, kuu shaqaysa, wax walba ku qabata?" Runtii waxaan anigu ahay qof dee weligeedba wax walba qabsan jirtay. Marka qofka qariibka ah ee aan maaragtay qoyskii ka mid ahayn ee guriga igula nool ayaaba cidhiidhi gelinaya anigii ciyaalkayga xorriyadayada, saan rabna anaan wax u xidhanahayn, dharkaan rabna xidhanayn, saan rabna maaragtay, yacni xorriyadii baabaan dareemayaaba inuu qof qariibi guriga markasta iila joogo. Taasaaba horta runtii number one ba aniga igu ah. Marka laba gabdhood baan hadda ka hor qabsanay, waqtiga gaagaaban nala joogay, laakiin run ahaantii anigu waxa aan jecelay xorriyadda ah in uu qofku uu maaragtay isagu wuxuu wixiisa hawshiisa uu qabsan karo. Galabnimadii waxa aan tegay farmasi ayaan tegay aanu jaarnahay. Waxaa markaasi aan isku daynay dhakhtarkii farmasiga joogay in uu iga soo saaro halkaas, waa fartayda suulka ah ee gamcaha gacanta, weliba midigta, suulka midigta weeyaan. Quraarad ayaa iga gashay iPad kamid a iPadyada guriga yaala oo aan sidhisaa usoo qabso ayaa hadda kahor dhulku ku dhacay. Marka meel buu ka jabnaaye, jab yar oo maaragtay aan runtiisaa usii weyneyn, faleydh yar amba maaragtay quraarad yar baa kasoo baxday ayaa maaragtay iga mudday, quraaradiina meesha ku jabtay. Marka dhakhtarkii baan tegay, maantoo dhan soo riixa, soo riixa, soo riixa, nakata yaa way diiday. Quraaradu gudahay ku jirtaa. Laba quraaradood bay ahayd, mid anaaba soo saaray oo tii weyneyd bay ahayd, laakiin quraarad yar baan dareemaya oo gudaha ku jirta iyo mooye buufis keliya inuu yahay xitaa ma garan karo. Marka walaalayaalow, bal iisoo sheega quraarad saasoo kale jirhkii u dhex gashay, dhakhtarkii soo saari kari waaye. Yaa waan Google garay, waxaa layidhi xitaa waxaad ku x-rayga amba sawirka raajada ayaaba soo saarta quraaradda. Waxay haysata low raajo intaa mawla tagtaa. Waxaana ka baqayaa dadku inay is yidhahdaan qoftaan naf jecela ama far yar bay x-ray yaa raajaha layga saara taagan tahay. Marka bal soo warama oo walaalayaalow, maxaan ka yeelaa quraarad inay halkaa ku jirtaan u malaynayaa? Bal ila soo taliya iyo xididada jidhka kusii soconino ayna maxay hayday wadnaha ii fadhiisanine. Bal soo duceeye, soo duceeyo, ila soo taliya insha Allah. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale insha Allah biidni illah, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.